Daawada, waxaan kuu hayaa waxa aad la yaabto. Ka waran haddii aan ku yidhaahdo Maariish Beauty gabadha la yidhaahdo waxay isku ahayd labeeb, calashaan nin iyo naag ayay isku ahayd? Muuqaalkeeda ayaan kuu tilmaami doonaa, waana la yaabi doontaa sidaad ka aaminsaneed iyo sida ay tahay markaad aragto. Anfariir iyo amakaag ayaana kugu dhici doono. Qofka soo qarxiyey Maariish Beauty iyo xogo kale oo yaab badan ayaan kuu hayaa, kulana wadaagi doonaa. Qalliin saacado qaatay ayaa lagu sameeyey Maariish Beauty, kaa oo sababay ugu dambayn in Maariish naag toos ah laga dhigo. Xaalka Maariish waxa uu ahaa mid aad loo qarinayey. Sidoo kale walwal xooggan ayuu ku hayay inay isku ahayd nin iyo naag. Dad badanna arrinkaasi kama warhayaan. Waxa ayna ku noqon doontaa layaab marka ay maqlaan in gabadhaasi asalkeeda aysan dumar ahayn, laakiin ay isku ahayd nin iyo naag. Qalliinka dhowaanahan ay gashay Maariish waxaa ka horeeyey qalliin kale, kaa oo Maariish looga dhigayay naag toos ah. Ehelada qaar ee Maariish, kuwa oo ku sugan Kanada, ayaa iyana gabadhooda aad ula walwalsanaa. Kadib qalliinkii gabadhooda lagu sameeyey, hadda madax ayaa u degan oo laabta ayaa u qabooban. Labeebnimada Maariish dad badan oo caan ah ayaa arrinka uga shakisanaa, waxa ayna u sababeynayeen ayadoo 30 sano ku dhow inaysan guursan. Muuqaalka Maariish waxa uu goordhow soo geli doonaa internetka. Waqti dhowna marka ay arkaan dad badan ayaa la yaabi doono. Sheekada iminka waxa ay maraysaa ayaa la aamina, mar haddii Maariish oo ka midka ahayd gabdhaha caanka ahi ay isku ahayd nin iyo naag. Daawade, gabar kastoo aad aragto oo qurxoon ha isku aaminin quruxdeeda. Waxaa laga yaabaa sida u malaynaysa inaysan ahayn. Marka saaxiib, iska hubidee.
Waxyaabaha aniga indhahey ku arkay, you believe everyone. Maanta waxbaa sheegaa, dhegeysta. Maariish laba bay ahayd, baalkaa laga jaray. Maariish gabadha dhahayo laba bay ahayd, operation looga jaray jaf. Videogaas on the way waay oo soo socdaa, waana arki doontiin. Ha! Ama wejigeeda ka qaldama bahalaa ku yiila jaf labadii meelba. Ilahay baa idinku dhaariyey, ka warran ninka, ka warran. Hadda ka hor ma saaxiibkeeya aa gabar oo baadacadda ah oo guursaday gabadha. Marka kiina waa ku yaallaa, kii kalena waa ku yaallaa, laakiin kii ragga wax yar waaye. Habeenkii odaga markuu shaqadiisa qabsan rabay, waxaa ka soo horbaxay dhuc dhuc. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ninkii waaba sii nool yahay. Baalku anigu intay cararo meel aan kasoo jeesan lahaa dhuc uu arkaba wuu yaabiya. Abooba kuma sheegin, kanna waa qabaayti, laakiin waa iska qali doonaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi balaa qorta hanoo gelin, ilaahu balaa hanagu salladin. Hadda